Kulankan aqoon-is-weydaarsiga ah oo looga hadlayay wacyigelinta gudniinka gabdhaha oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay'adda Ifraax Foundation, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu socday muddo 2 maalin ah, waxaana xoogga lagu saaray sida loo ciribtiri karo gudniinka gabdhaha oo dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Dooda oo aada u dheereed ayaa ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee dooda ka qayb galay, iyagoo uu ku dheeraaday in loo baahan yahay in gebi ahaanba gudniinkan la cirib tiro, maadaama bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan.
Macnaha mustaqbalkeedoo dhan haddii la baabi'iyey, maxaa u malaysaa marka maalin walba dadaa la baabi'inayaa? Annaga hadda macnaha inta aan ognahay mise aan ka warqabin ayaa ka badan macnaha waxyaabaha maanta macnaha kaamamka ka dhacaayo, meelaha qof walba macnaha barnaamijkan asigaa hooyada ayadaa samaysato. Wacyigelin waxay u baahan tahay oo macnaha culummo u istaagto. Meelaha ugu daran oo maanta falkan uu ka dhaco waxa waaye dadka oo aan fahansanayn barnaamijkan, sida meelaha kaamamka, dadka magaalada iyo gobollada, gobollo badan oo waxaa jira barnaamijkan aan fahansanayn. Marka waxay u baahan tahay arrintan in macnaha olole zaa'id ah in loo qaado culummada sidii hadda maanta ay u fahansan yihiin dadkan ay u fahansiiyaan.
Waxyaala oo fasaad badan jira dalkeenna ayaa maanta lasoo bandhigayaa, yaa loo shalay maantaba laga hadlahayay. Marka haddee Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wallahu yaclamu almufsida min almuslix." Ilaahay waa ogyahay kan fasaadka wada iyo kan wax hagaajinaya. Marka waa mahadsan yihiin hay-adaha oo wax hagaajinayo oo gabdhaha badbaadinayo iyo culammada had iyo jeer ka hadlayso, waa aad bay maaragtay u mahadsan yihiin. Marka aan kala fahamno yaa bulshadeena fasahaad ku wada oo dhibaato ku wada, yaa wax wanaajinayo, wanaag ku wada, inaan kala fahmno wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walaa taqsurunna yada dhaalimi qasran." Ninka dhaalimka waa in la qabtaa, gacanta la qabtaa, oo la ta'khudunna yada dhaalimi akhdan ama wadran, riwaayo saasoo kale jirtay. Daalimka waa in gacanta la qabtaa.
Nafteeda iyo jirkeeda iyo meel looga dhacay oo la bahdilay, sida ustaadka sheegay, ayadoo nool la dilay. Waxaa kaloo meesha iiga muuqdo oo aniga aan rabaa xagga dhaqaale burbur hataa ama inuu sababi karo, maxaa yeelay qofta noocaas ah ama ficilkaas lagu sameeyey mar walba inay isbitaal si joogta uga xirnaato waa ku khasban tahay. Maxaa yeelay qof caafimaadkeeda si xun loo galay, waxaa laga yaabaa marka caafimaadka iyo ama dhakhtarka iyo isbitaalka in dhaqaale ay u weyso, waalidkii dhalay inuu dhaqaale u waayo, ama ninkii guursaday oo asoon ka warhaynin saas ku guursaday oo haddana inuu iska furan uu dhibsaday, in dhaqaalo badan uu ku baaba'o. Aakhirka dambe dhaqaalihii soo baaba'ay inaad wax laga qaban waayo, meeshan ay xoole iyo nafba ay ku baxaan, gabadhin ay ku dhimato.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, waxayna ballan qaaday inay sii wadi doonaan doodaha noocan oo kale ah, maadaama dadka barakacayaasha iyo dadka miyiga ku sugan ee dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan gudniinka gabdhaha, taa oo la sheegay in mararka qaar dhiigbax baahsan uu soo wajaho.
Sanadkan bilowgiisa may sanadkii hore Sebtember oo ahay gacala gabadheydii. Waxaa ognahay hooyada markii iida la guday inay dhehayso amba waa laysoo guday gabadheeda xanuunkaa aragto. Marka saas darteeda waxaa u abaabulnay gacala gabadheedii, maadaama gacala gabadheedii hadda meel fiican oo maraayo oo dadkii ay ka hadlayaan oo gobolada la geeyey. Waxaan tagnay Jubbaland, sidoo kale South West. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gobolada kalena inaan aadi doono. Marka saas darteeda ina culimmada iyaga ay ka hadlaan, culimmada inay wacyigelinta sameeyaan, inay gabadhaas ay badbaadiyaan. Waxaa arkaysaa gabar uur leh oo la dhahay waa lagu qalayaa si adiga cunuga la idin kala badbaadiyo, laakiinse cabsi ku jirta darteeda ay ogolaanaynin in la qalo amba iidii gabadhii la kala badbaadiyo. Haddii su-aal aa weydiisidna waxay ku leedahay isbitaalka haddaa aada kelidaa liiga baxsanaa. Qaar waxaa jiro isbitaalada haddii ay tagaan oo la yiraahdo lacag lagugu qalo keen, lacagtaasina ay awoodeen. Marka iyadoo aan ognahay wadankeena caafimaad ahaan in mataqaanaa systemkii weli oona iskabsaneen oo caafimaadkii weli wax ka dhiman yahay, in aan maaragta u doodno gabdhaheena aan ka badbaadino dhibaatada loo geysanayo.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.